Abaare 12-kii qadar daqiiqado ee galinkii hore maanta waxaa afaafka hore xarunta gobolka Mudug weerar gaari walqaxa qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray gaarigii gudoomiyaha gobolka Mudug, Allah u naxariistay, Axmed Muuse Nuur Yare oo qaraxaasi u dhintay. Waxaana la rumaysan yahay inay la dhinteen qaar ka mid ah ilaaladiisa iyo qof ka mid ah ehelkiisa. Geerida gudoomiyaha waxaa saxaafadda u xaqiijiyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshtan waxaa ka dhacay qarax lala eegtay guddoomiyihii gobolka Mudug maalin Rabadaana. Halkaa waxaa ku dhintay dad uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka iyo shan ruux oo kale, oo saddex ka mida ay yihiin howlwadannadii amniga isaga la socday. Waxaa kaloo ku dhaawacmay afar qof oo kale. Khasaaraha meesha ka dhacay intaas weeye. Qaraxu wuxuu ahaa gaari Noohaa nin watay oo naftii halliga ah baa isku qarxiyey guddoomiyaha gobolka iyo gaarigii la socday iyo tiimkiisa.
Intaasi kadib waxaa shir deg deg ah isugu yimid wafdi isugu jira wasiiro, saraakiil, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo oo shir jaraa'id ku qabtay halka uu qaraxa ka dhacay. Waxaana ugu horreyntii saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadda.
Tacsi baan ka diraynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyskii, waxaan uga tacsiyeynaynaa ehladii, waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan reer Puntland, waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed intii halkaa ku dhimatay oo guddoomiyuhu ugu horreeyo. Dowladda Puntland waxay halkan ka bilowday magaaladan Gaalkacyo iyo gobolkan Mudug shaqo amni oo la rabo falalkii argagixiso ee muddada soo dhacayey ee sharwadayaasha argixisada ee Shabaab ay ka dambeeyeen ee dadka lagu laynayay gobolkan in wax laga qabto, kuwii horena in laga daba tago.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, Xasan Cabdulaahi Warsame Wardheere, ayaa sidoo kale isna halkaasi hadal ka jeediyey.
Guddoomiyihii gobolka Mudug iyo staafkiisa Allah u naxariisto, samir iyo imaanna dhammaanteen Allah inaga siiyo. Waxa uu ahaa runtii halyey qaran oo gobolkan u soo adeegay, isbeddel amni oo bilowa sameeyey. Qolyaha kan waxa uu arsanayaa iskudaygoodii baqtinka ahaa buu waxaanay ahaa. Ma ahayn, Allah u naxariista, marxuumka markii koowaadoo la isku dayo. Intaa wuxuu u adeegayey ummadda shacabka gobolka Mudug iyo dhammaan Puntland iyo Soomaaliya. Insha Allahu samir iyo imaan Allah inaga siiyo. 10-kii dambe oo bisha Ramadaan buu dhintay.
Waxaana gabagabada shirka jaraa'id soo xiray duqa degmada Gaalkacyo, Saahid Maxamuud Xuseen.
Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Gaalkacyood inuu guddoomiyuhu dhuuntay ee uusan dhiman, shaqadii uu wadayna aysan halkaa ku joogsanayn. Qolada argagixisadaana cidda ay bajinaysa iyo cidda ay isleedahay halkaa ku hakatan aan looga hakanayn. Allah u naxariisto guddoomiyaha, waa u tacsiyanaynaa dhammaan ummadda iyo degmada, inta anoo ku hadlay magaca degmada iyo afka ummaddaba.
Yuusuf Maxamed Axmed, Telefishinka Universal, magaalada Gaalkacyo.